Xisbiga haya talada Somaliland ee Kulmiye ayaa xilkii guddoomiyaha goolaha dhexe iyo xubinimadiiba ka qaaday Jaamac Ismaaciil Ciga Shabe, waxaana sidaasi lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye oo uu ku saxiixan yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga, Axmed Cabdi Xuseen. War-saxaafadeedkaasi oo nuqul ka mida soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Kalsan TV ayaa waxa uu dhignaa sida: Guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markii ay diristay habdhaqankaaga khilaafsan siyaasadda iyo shuruucda xisbiga Kulmiye, markii ay u caddaatay inaad si toos oo badheedha u joogtaysay khilaafka iyo ka hor imaatinka siyaasadda xisbiga iyo xukuumadda Kulmiye, markii aad si badheedha u samaysay abaabul iyo kicin aad isku dayda inaad ka samayso suuqa iyo xarunta xisbiga labadaba, markaad meelka dhac joogta ah ku samaysay maamuuska xilka aad xisbiga u hayso, markii xilka aad hayso aad u isticmaashay si khaldan ugana faa'iidaysatay aragtidaada shakhsiga ah, ayaa lagu yidhi guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye markii ay ogaatay in marar kala duwan si toosa ay kaagala hadleen hoggaanka xisbigu arrimaha aad ku kacayso, hase ahaatee aad ka joogsan weyday, iyadoo raacayso qodobka 56aad ee xeerka xisbiga Kulmiye farqadiisa labaad, saddexaad iyo afraad, waxay go'aamiyeen in laga bilaabo taariikhda maanta lagaa qaaday xilkii iyo xubinnimadii goolaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, waxaana xilka goolaha dhexe ee xisbiga si kumeel gaara u sii haynaya, baa lagu yidhi guddoomiye ku-xigeenka goolaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Xilka qaadista Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel ayaa kusoo beegmaysay iyadoo maalimihii ugu dambeeyey uu jiray muran xoogan iyo khilaaf ka dhexeeya xisbiga Kulmiye iyo mas-uul Jaamac Ismaaciil Ciga Shabeel, kaasi oo sheegay in xisbi ahaana la xisaabtamayaan madaxweynaha talada dalka haye Muuse Biixi Cabdi. Siciid Faarax Agjar, Kalsan TV, Hargeysa.